La soo adeegsanayaa jambal baa loo soo tuuray dadkii waaweynaa Ciise ee wax ka go'ayeen. Annagana hadalkaygii dhegaysteen aniga dhowr kaloo dhalinyaro la mid ah.
Waan islaamay.
Marka waxa weeye, idinkuna jambalka ha qaadanine, foostada laydii soo tuurayo waa laga istaagaa. Marka dhinkaasaa la iskaga duwaa. Jambal baa lagu tuurayaa.
Warniyo hee.
Hadhow markaa Ciise aad kala dhammaataana, iyaga xeerkii loo sameeyo, kabacdina Wajaale berintii hore la imaado, bankii la xidho, saas ba u socotaa moogta. Iyadoo in wax fahantaan baa idigu loo baahan yahay, lama degdego. Iminka hadduu iyagu waxay doonaan Hargeysa ka soo sheegaan, ma qof hor joogsan karaa inaadeer?
Warniyo Wadhemalow.
Ha.
Warniyo inaad horta waad wareerteen ma istiri niyo.
Maxaa tiri, walaal?
Waad wareerteen ma istiri idinkiyo Ciise.
War anigu ma wareerin, adu maxaad ka hadlaysaa inaad bal waxaad ka hadlay, bal wuxuun ka hadlaa.
Fikirkaagan ku soco, walaalo.
Annaga waad wareerteen noodhi adigaaba dawaqsan be.
De maya.
Ku soco, ku soco, Soomaalo.
Mar Isaaq mar Isaaq baad la dagaalamaysaa, mar Ciisaad la dagaalamaysaa, mar halkanaad isku qaadaysaa oo goonaad u istaagaysaa.
Fikirkaaga ku soco, walaalo.
Adigu badanida imise qof baad tahay inaadeer?
Ma aniga, walaal?
Dee may ninkan adiga dee haa dee.
Anigu goorma Ciise la dagaalamay?
Dee maya, ta guud baan ka hadlayaa Gadabuursi ahaan eeg.
Ee taguud ma taguud iyo anigu waan kala duwan yahay, anigu shakhsi baan hee.
Midda kale idinkiyo Gadabuursi iyo Ciisaba inaad wareerteen waxa lagu garanayaa, Ciise Isaaq buu u dacwoonayaa, Gadabuursina Isaaq buu u dacwoonayaa. Labadiinu ma wada hadli kartaan miyaa? Ilaan dad wada degaan tiibe.
Maya, foosada jambalka waa la soo tuuray, wax fahan adigu horta, walaal.
Dee maya, iminka odayaal Ciise ah Hargeysa tegey. Eeg, adigu waa adigii wasiirka arrimaha gudaha la hadlayay Boorama dhexdeeda ee kula hadlayay. Labadiinu goormaad wada hadlaysaan?
Waa arrin fiican, isfaana dhegeyso. Annagu dadka dhalinyar
Dee maya, iiga jawaab, waa arrin fiican maahee.
Dee dadkii waa lagu kala dhex jiraa, maxaa la wadaa?
Goor
Dadki waa lagu kala dhex jiraa baan kugu dhibay, dadki waa la isku dirayaa be.
war yaa kugu dhex jira? Yaa idiin dhexeeya? Sawtanaad is ag degantihiin hadda Bahabar Celi iyo Mamaasanku wada joogaan hadda.
Ayaa isdhex degan dadki? Hadduu imika hadday afar odayaalka ay ka baxaan halkaas iyagoo qoryo wata maaha, iyagoo socdo oo socdo oo arrin u socdo, ciidamo ogolo, ciidan baa la hordhigayaa.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Waa dhulka waa la haystaa dee, ninka horta maxaa ka qaldan?
Inaaderow eeg dhegeyso. War Ciise war dee horta yar dhegeysa inaadeer.
War yaa Ilaahay yaqaana. War yaa kaa hor jooga? Ma ciraa ku odhanaya Ciise lama hadli kartid?
War dee horta dheemaal yarkaadi. War inaaderow adigu hadda waadna soo gashay.
Waa ninka wax fahansiiya adu hadda.
Waa boortu yarkaadi dheemaal. Wareedha ninkan wayna soo galay una idankiinbuuba su'aalay nagu bilaabay. Laakiin tobanka meesha aan haynay inuu dhinaciisa ka galaan doonayna. Inaaderow Ciise iyo Gadabuursi waa dad walaalaa inaadeer. Ood wadaaga waa inan iyo abtigii inaadeer. Haddama fahantay? Laakiin waxa weeyaan Ciise iyo Gadabuursi maanta hadduu heshiin lahaa.
War waxaanan ogeyn inaan
Eeg war horta ha yar dhegaysata inaadeer. Way heshiinayaan oo waa dad wada dhashay.
waa mahadsan, horta waxaanan ogeyn ii sheeg.
Dee noo yarkaadi.
Eeg horta mid baan kaa codsanaya horta intaanad hadal.
Intaad su'aalna weydiisaad haddana adigu isku jawaabi bal ninkan waalan eega.
Maya, mid baan kaa codsanayaa, codsi yarun weeyaan. Wax aanan ogeyn ii sheeg.
Ninkan waaba waalan yahay be.
Waxaan ogahay dad wada dhashay iyo inay isguursadaan iyo inay abti iyo inay addi iyo isku yihiin waanu naqaan.
Dee noo kaadi haaya hadalka maada waalan be.
Waxaananu ogeyn noo sheeg bal.
Isagii baa inuu isku jawaabo rabaa. War inaadeerow dadkan system baa inaadeer ku dhex jira. Systemkan ku dhex jirayna waa systemka Somaliland weeyaan. Somalilandna inaadeer waa Isaaq. Hadda ma fahantay? Sababta keenaysa markaa in Isaaqna Isaaq uu dhexdhexaadinayo oon labadayadiiba aan iyagii u tegno, dee systemkiibaa inaadeer iyagiiya. Midda kale waxa weeyaan haddaan lagu kala dhex jirin maanta Gadabuursi iyo Ciise iyaga heshiin lahaa inaadeer weligoodna dhulkan way wada joogeen inaadeer. Haddaba garatay deegaanadan iminka Saylac iyo agagaarkan aad leedahayna inaadeer Ciisena ma wada joogo, ma wada dego, Samaroonna inaadeer ma wada dego. Hadda ma fahantay? Ciddii degtay ee Ciise ana waa la yaqaanaa, ciddii degtay ee Samaroonna inaadeer waa la yaqaanaa. Hadda ma fahantay? Laakiin anagu waxaan diidanahay kii Itoobiya eeg laga soo eriyey ee Amxaara iyo ay soo eriyadeen Oromo iyo maxay ahaa nimankii kale iyaguna Canfarta ahaa, in uu intuu noogu yimaado Saylac annagaale buugga xeerka Ciisaana ku qabsanaya xafladdaas.
Adiga hal su'aal ma ku weydiin karaa ninka la yidhahdo Gaashaanlow? Waryaa Gaashaanle saaxiib, su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa inaade haa. Haa.
Adiga ciddan kuu soo waxyootay ku tidhi dad baa ka imanaya Tiridhabe iyo Xundhuuta oo degaya meel heble waayo.
Yaadro in yar ma kuu sheegaa? Waa kaaga jawaabayaa. Waxaan ku idhi anigu iminka nin waxaan ahay ma garanaysaa Jibriil Yunis, weliba Jibriil Yunis gobolka Awdal dega baan ahay, ma garatay, iyo gobolka Harawe la yidhaahdo. Ma fahantay? Waxa weeyaan anigu marka laga hadlayo Somaliland, Boorame iyo agaarkeyga ma dhaafo. Ma fahantay? Magaalada Saylac la yidhaha dadka maanta aan isku hayno ee ama Bara saabka kaa ama ka ama garanaysayay golaha deegaanka kaa intuba inaadeer waa ree Kuul iyo ree Ashkir iyo ree Geedi iyo maa taqaanaa nimanka la idhahdo maxay ahaan ree Muuse weeyaan. Intooduba meeshaa inaadeer ma degaan. Hadda ma Fahamtay?
Maxaa tidhi?
Intooduba inaadeer meeshaa ma degaan. Waa golaha deegaankana hadda kaala hadlayo.
Halkayna degin?
Dee ma degaan inaadeer Saylac iyo gobolkan Selel nimanka reer Kuul la idhaahdaay. Etoobiya inaadeer degayn dhammaantood.
Labadaba ma degaan?
Ma degaan inaadeeray, dhegaysatee. Nimanka reer Ashkir la idhaahdaay waxay degaan meesha la idhaahdo Dhuure iyo Biyo Baxay iyo Biyo Diidle iyo Xarawaate. Halkay tahayna waa la garanaya.
Gobolkan ayaa dega markaa, ayaa Ciisaa ka dega qoladee?
War Ciisahan meeshan yar degaay dawaan yaroo mamaasana inaadeer iyo in yaroo la idhaahdo muxuu ah Yunuun. Ma cid kalaa meeshan degtay inaadeer Selel?
Walla.
War inaadeerow, maxaad wallay odhan? Meesha waabad garanaysaa, nin reer Duduba baa tahay, deegaankiina waad joogtaa inaadeer, waana degan tahay.
Waxaan ogahay Xitaa reer Kuul inay degaan oo reer Geedi degaan baan ogahay.
Waar balsu waar balsu Faayo faayo.
Reer Kuulku xaggey degaan inaad reer Kuul?
Faayo faayo.
Reer Kuulku inaadeer waxay degaan gidigooguba inaadeer waa kuwan Shiniilo degan.
Waar balsu Waar bal sugay sugay suga.
Meesha Harmukaalo la idhaahdo.
Yow Gaashaalow, gaashaalow, bal joog. Mamaasanka, yaruunka, ree Muusaha, ree Kuulka, Ashkirka, ma moogta baliirsug, moogta inay wuxuba hal reer isku yihiin oo Ciisaha?
Ilahee, maxaa tidhi?
Wuxuba inay hal reer isku yihiin moogtahay aad sheegaysid?
War waa Yonis Muuse, aniga inaad iga sheekeynta inaad
Dee haye, waxaan oo dhanba waa isku hal jufaba, waa hal jufo Ciisaha.
Inaadeer ma Xataa reer Muusuhu ma aha inaadeer Yonis Muuse ma aha isagu waaba
Haye, dhegeyso. Eeg.
Isagu Yonis Muuse ma aha reer Muusuhu inaadeer waa Sacad Muuse iga dhegeysatay.
Eeg. Emig emig eeg. Yarsu gaashaalow, gaashaalow, imka hadda reerkaygii baa rabtaa inaad ii sheekaysid.
Dee inaa nin dhulkii garanayaan anigu ahayd. Eeg.
Eeg.
Iyo dadkiiba garanaya.
Wax yar, wax yar, gaashaalow, gaashaalow, wax yar yarsug, eeg.
Dee inaad irsugay odhanine.
Anu reerkiina Dee bal wax hadalka ii daadee.
Dee ma ahaan ku leeyahay, ma aha. Inaadeer wada reer keliya ma wada.
Waar bal hadalka noo daa. Annaga abaa reerkee, anaa ah reerkee, bal hadalka ii daa. Eeg niyow, horta reerkiina anigu kaagama micnaha kuma falanqayn karo, laakiin reerkayaga inaad falanqaysid adoona waxba ka garanin, weliba dadka aad tidhaahdid waxbaan u sheegayaa, waa qalad. Mamaasankan, ree Kuulkan, ree Ashkirkan, waxaan oo dhan waa jufooyin hoose oo Ciise ka mid ah, welina waa wada hal reer. Macal yaruunkanaad sheegaysid, yaruunka iyo ree Muuse waa hal reer, ashkirka iyo kuulka waa hal reer, mamaasanka iyo ashkirka iyo kuulka iyo waxoo dhanba hal reer weeye oo Ciise ka mid ah. Wuxuuna dhammaantoodna waxay degaan gobolkaa Salal. Eeg.
War murtida u daadeg waaye.
Bal sug, bal yar sug, wax yar yar sug. Dhammaantood waxay wada degan yihiin gobolkaa Salal. Waxaan ka soo noqdo idinka shaksi ahaan.
Iyo Awdaldhe, iyo Awdaldhe, labadaba de, labada gobol.
Ha, iyo Awdal ba ha idhaade. Eeg, idinka shaksi ahaan.
Awdal bay ka tirsan tahay moogta.
Eeg, idinka shaksi ahaan waxaan idinkula talin lahaa, annagu Gadabuursi ahaan ma kala jeclin, ama jufo noo sheega ama reer noo sheega ama meeshaa doontaana kuca. Annagu Gadabuursi Gadabuursi buu inoo yahay. Caddaan iyo madow annagu nima kala gurayno, in casaan iyo caddaan. Haddaad rabtaan Israa'iil dega, haddaad rabtaan maxaa la yidhahdaaye Falastiin dega, annaga waxba nagama gelin. Haddaad rabtaan Koonfurta America dega, qabiil waxaa la yidhahdaa Gadabuursi la yidhahdo unbaad inoo tihiin, annagna Ciisihii un baanu nahay. Annaga inaadna kala gurgurtaan oo tidhahdaan kani waa kan iyo kani waa ree hebel iyo waa ree macalin iyo waa ree qansax iyo waa ree qurac iyo waa ree garas. Annagu isug gaashaalo.
Reer muudka galde Inaadeer waaye muud galde annagu Ciise maba kala qaadayne.
Gaashaalo yarsug. Gaashaalo yarsug. Gaashaalo yarsug, eeg.
Yaan muudka galde aayadde hadalkaa badi khudbad dhan looma baahnee.
Waxa Dee hadalkaa dhameeyo.
Wax yar ka hadal kabacdi muudka gal inaad ertay annagu ile wixii kala garanayna maanta oo dhan haddaad khudbadayseen.
Bal hadalkaa dhameeyo. Damaba hadlinba, bal hadalkaa dhameeyo.
Dee wax yar ha xanaaqin gaashaanle, mad yaraadkaysid qolkii inaad Qolkii inaad yarkaabaad joogtaa hadda yaraadkaysa.
Hay, bal hadalkaa dhameeyo. Haa, xanaaqin, xanaaqin gaashaalo. Waxa weeye, waxa iyaguba hal reer baan isku nahay. Weliba inta aad tirisay waa jufo keliya oo ka mid ah, ama waa aqal, waa oday keliya oo ka mid ah Ciise. Shantii lixdii oday ee Ciise mid ka mid aad tirisay. Haddaba lixdan Ciise ee laguu sheega dhammaantoodba way degan yihiin gobolka Awdal iyo Salal. Cid ka maqan oo Ilaahay abuuray ma jirto. Ta kale, Ciisahan haddii uu maxaa la yidhaahdayey bari degan yahay iyo hadduu galbeed degan yahay, hadduu koonfur degan yahay, maba kala lihinba dhul. Adigu haddaadna kala siinaysid waa gooniga, laakiin annagu dhulkayagu naga dhexeeya. Ninka iminka hadda mamaasanee barigaa degan xeeb, qaybtiisa kale waxay joogtaa halkan galbeed, qaybtiisa kale Buur Madow bay joogtaa, qaybta kalena waxay joogtaa xaggan Jabuuti.
Wax iyaguba saasaan isku dhex soconnaa, meelba ma kala lihin. Eeg, Ciisaa waxa ka dhexeeyo cawska, dhulka, ugaaska iyo xeerka. Waay baan annagu xeer u samaysanay. Iminka hadda xeerkan Gadabuursigu ka mudaharaadayo, sababtaan u samaysana maxay tahay? Inaanan meel kale lahayn. Anigu ninka Ciise waxa keliya uu iga leeyahay waa carruurtiisa iyo xaaskiisa, hantidiisa xataa waa la leeyahay. Taas ma ogtihiin horta? Waa inaad ogaataan, hantida xataa waanu wada leenahay. Iminka hadda ninka Ciise
Waaba sida waa sida Islaamku sheegayba.
Haa.
War heer dhahay, balmuudka galda inaad waaye, balmuud galda waaye.
Waaba Waaba siduu Islaamku sheegayba.
Xanaaqsan baana soo galay.
May, adaa xanaaqay.
Ah, dee muudka galda ilaadan.
Waay.
Ciisow, muudka galda ilaadan. Horta ciisuhu inaadeer niyow weli waa ma garanaysaaye, weli waa inaadeer iska dad reebaadiye ah weeyaan inaadeer kowdhi. Waxayna soo marayaan zamanul jaahiligii bay soo marayaan adeeg inaadeer.
Kuwa Jabuuti joogaa may aqoon-yahan ahayn?
Waar waxba inaadeer aqoon-yahanna ma aha inaadeer, hadday aqoon-yahan yihiin labada kun iyo shan iyo labaatan Armaya inaadeer, hadday aqoon-yahan yihiin oo Jabuuti dad wax bartay oo Ciisihii haddii joogaan, anigu Gadabuursi iyo waxa wax bartay un baan idhahdaa dadkaa Canfartaaye.
Baylood bay leeyihiin, bayloodho diyaaradood.
Maanta inta wax xeer laydhaa oo zamanul jaahiligii laysku soo maamuli jiray, intayna dadku ma garanaysaa xataa aqoontuba ayna gaadhin, diintuna ay ku yarayd, in lagu idhaahdo maanta reer baa lagu maamulaya, horta waa masiibo, iyagoo weliba ku jirto waxyaabo fara badan oo diinta Islaamka xataa ka soo horjeeda ay ku jirto adeeg oo xataa afka bini aadanka inay soo martaba aan u wanaagsanayn.
Ay gaashaan inaad eeg kor han yar socon.
Oo Marmarka qaar xataa aad ka qanjilayso dheemaa lagu kaadi dee inaad Inaad
Dee kor han yar soconay. iyaga
Maxaa Gaashaalo, maxaa kaa xanaajiyey hadda?
Waar bal yar kaadi daaya dhiyo.
Ma waa sida inagune. War ankara ninkan waa reerkan ninkan waa reer.
Maxaa dadku maagtoo kaa xanaajiyey markaa, Gaashaalo, bal noo sheeg.
Dee muudka iga gala dee, maba xanaaqsaniyo waryaa la yaqaan.
Ninkan Waa nin bilaa xeera ninkani. Ninkan hadlayay sida waraabuhu u nool yahay ama sida libaaxu
War mee u kaadi inaad
Aa, xeer la'aan waa la xooloobaa, faahiyow.
Dee sida xooluhuba u nool yahay.
nin bilaa xeer mihii u kaadi inaad.
Balwad Gaashaalo anu nin Jibriyonis haatee, Jibriyoonis muunan gende lahayn, suldaan lahayn, xeer lahayn, dhaqan lahayn.
War inaad u yarkaadi balaayo de Ninkaasi hadal buu i weydiiyey, bal horta hadalkii uga jawaabi.
Mayana Sawdigan adu xeer caay, inagu reer ma nihin dhaqan le, xeer leh.
War maya, de waynu leenahay, bal yarkaadi inaad dhaqankaasi laakiin hadda waa laga yimid inaad.
Oo markaa maxaa Maxaa dhacay inaad iraha?
War gaashaan lawan kaa yar qabanay, ninka jawaab yaro suluxa ma siinaa niyo.
War horta maya, aniga maad ii daysaan de noo Gadabuursiguna waa dhibaata dee, ma garanaysaa meel fari kaa aaday meel fari kaa oodaysa laba laguma eego.
Walaal waad rafanaysaa walaal waad rafanaysaa Walaal walaal waad rafanaysaa usoo yar fikir wax yar, 2 daqiiqo iyo 5 daqiiqo iyo caynkaas kowdhe.
Gadabuursigana waa dad wada imtixaanayna. De Waaye de bal waaye waaba kaaga aamusiya, balaadla idinkii baaba
Anaa ku socone.
Samaal adu qola maa tahay?
imtixaan.
Samaal qola maa tahay?
Waranu reer xamadaan ahe.
Hay.
Waxa weeye niyo, horta waxa wanaagsan qofka inaanad yesin, inaad qirto wuxuu yahay, wuxuu haysto, xataa hadduu cadowgaaga yahay. Soo maad garan?
Hay.
Dee cadowna iskumaba tilmaami karno. Ilaahay Soomaali buu naga dhigay niyo, muugta mida oo ma badnin oo gebigeenuba dee adduunka waad arkaysaa iyo wadamo waxaa jira dee bilya gaadhay, ma fahan?
Aad iyo aad, sida Hindi oo kale.
Haa.
Hay.
Marka waxa weeye ankar niyo, waxaan leeyahay wiilkaa Ciise, wiil Ciisow.
Hay.
Kolley maanta dowlad baad leedahay dee, adigu garwada inaad ka tahay oo odaygaa Ismaaciil, Ilaahay hadda iyo ha u naxariistee, uu dee maamulo.
Hay.
Istaraatiijiyad baad soo samaysatay, waad soo fikirtay, waxaad tirtii Saylac ahayd iyo xeebtii Kismaayo ka dhigo sida Kenya Kismaayo u haysato ka dhiga baad istiri.
Dee inaadeerow, ninkan adigii baaba sheer awd samaynayaba inaadeer. War waxan sheegtay baan ka baabi'inaynay, bal noo kaadi inaadeer.
Wax dee walaal dee yar hadal Dee walaal han yar hadalna dee walaal.
Dee maxaan qirnaa dee, wax la qirayo oo meeshan yaallay
Dee walaal maynu sacayna war faahiyow, dee macaybaa meesha bise waxba la yar kala faa'iidaya iyo
Dee maya, laysma caayaye.
Gaashaale, Gaashaale.
Inaadeerow, ha u banaynin dee sheekadii ahayd Ciise waa Ciise u nina carama dheeraynaada.
Mayna Gaashaanle Gaashaanle.
Tii baad u banaynaysaa ood weliba doonaysaa in Ciise oo dhan deegaanadeena
Mayna Mayna inaad er Gaashaanlay dhegeyso. Saddex nin ilmaadeeran qolka ku saarannahay. Ninkaa Bahabar Cabdalla halkaasuu fadhiyaa, wayna dhegeysanayaa. Saddex ninoo Jibriil Yunisaan nahay.
Ninkaa Ciisaan la hadlaynaa. Nin waliba waxbuu aaminsan yahay. Inaku iminka Ciise u fiirso TikToka, Ciisaha TikToka soo gala u fiirso. Ciisaha TikToka soo gala waxaad moodaa hal buug inay akhristaan. Waa isku wada mowqif, meel bay u wada socdaan. Waxaad dhahaysaa dadkan ma meel baa laga soo waday hagaas dhahaysaa. Ummaddan intan leegee jihooyinka kala duwan ka kala timiday, adduunyada ku kala nooli, ma wadi sab qaaday heleen mana maxaa keenay?
Inaadeero, muudkaaban galayaa faahiya oo laba erey uma idhaahdaa. Muudkaaban galay haddaan doono waaban degi bay.
Wax dhaha isku daaya haye.
Maya, laba erey baan anigu odhanayaa inaadeer.
Diida adigu hadal 5 daqiiqo.
Inaadeerow, ninkan horta miskiinkaayee magaraysaa Ciise halkan iska yimid. Inaadeerow, annagu Ciisaa waanu kala naqaanaa. Dhulku waa dhil Ciise un daaqsin un buu kala leeyahay iyo waxbiis kale. War waxaas waa been inaadeer. Na waan ku naqaanaa abti. Saad u kala degto dhulka baanu kuu kala naqaanaa inaadeerow.
Horta may ku dhaleen gaashaan leh?
War maya, aniga imana dhalinee, dhegaysa inaadeer.
Waay abti.
Inaadeerow, Ciise maanta giddigiisuba buu soo guuray. Nimankii la odhan jiray maad aragtay, Yonis Muuse la odhan jiray. Hadda annagu hadda nooga sheeg maxay muxuu yidhi, walaaldoon buu yidhi mise wuxuu yidhi waa ceelay. War ceelayana garan maynay abti. Yonis Muusaa tihiin, waanay naqaanaa waxaa tihiinba abti. Etoobiyaan baa tihiin dhammaantiinba. Waa ree Kuul iyo ree Geedi iyo ree Ashkir nimanka la idhaahdo.
Adiguna maxaa tahay? Adiguna maxaa tahay inadeer?
War dhege, war nin Jibriil Yoonisa baan ahay inaadere, dhegaysatay.
Etoobiyaan ma tahay mise ma tiid?
War waan ahay, Jibriil Yoonis baan anigu ahay, dhegayso horta inaad hadalka ii daade Walaal, waan ka gubayaa halkaa.
Laakiinse adigu Etoobiyaan ma tahay? Etoobiyaan ma tahay adigu mise ma tiid inadeer?
Dee inaadero, ma adiga dee horta haya nin baa ila hadlay.
Inaadeer, aan wada hadalnay. Adeerkayaa tahay adiguna Etoobiyaan ma tahay mise ma tiid?
Waar anigu Etoobiyaan ma yihiin, dhegaysanayo. Nin gobolka Awdal Dambaaba baan anigu ahay, Jibriil Yoonis haddaan ahay oo la yaqaanaay.
Adkaate.
Inaadero.
Waa nin reer Maxamuud ninka saa u hadlayaa ka hor.
Waa ree Maxamuud hay odhan war dee ninkan waa adigii oba dagaal igula jira war yeertaa hadalka inaad waan degayaa wallaahi daa.
Awowgaa halkuu ku aasan yahay ma taqaanaa?
War awowgii wuxuu ku aadsan yahay Duuda, waa la yaqaanaa.
Duudu awowgaa ku aasan yahay.
Tobiga iidaa war gaasha war heedhaya la yaqaan. War gaashaan
Bal iska wado, bal iska wado waayahe, iska wado.
Arbay muudkan galaya iga daayibaniyo.
Dhiiqaan kuu diidane, dhiiqaan kuu diidane. Ifahan markaan hadalka walba kaa soo dhex galaya waan ku qaqabanayaa. Waa qaqabasho. Waad qiiraysan tahay, waad jibbaysan tahay.
Warfaayow.
Eeg.
Bal eeg.
Waar inaadeerow, ma qiiraysaniyo.
Wallaahi billahi kale waad jibbaysan tahay inaadeer.
Faahiyow, bal wax yar. Eeg.
Inaadeerow, adigu waxaan ku yidhi markaad Ciiseba aragto maxaad iskaga daba hirmicdaa inaadeer dadkan?
Eeg, waar bal wax yar.
Ciisaha inaadeer.
Nimanyaw, nimanyaw, eeg, nimanyaw, hadalka
Iminka ninkaas ma wuxuu naga dhaadhicinayaa dhulku waa dhul Ciise un inaadeer? Dhulku Ciise ma kala laha.
Gaashaanlow.
Beentuu noo sheegaya.
Gaashaanlow, anaa haddaba ku warramaya wax yar mudi.
War hadda dhegeys, war adigu iminka ayaa tahay adigu soo niminka nin ree Geediye ma tihi?
War umuurtan bal eega. War may ree qurac Ree qurac baan ahay, ree.
War ma tiidee.